Bismillaahi araxmaan araxiim. Meel kasta waad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leenahay. Ku soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixin culus oo ku saabsan dagaal khadhaadh oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhex socday ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ciidanka militariga ee dalka Suudaan. Warar lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalka Suudaan aanay soo tabiyeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegay in maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii hore ay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya weerar ku soo qaadeen ciidamada dalka Suudaan ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka labadaasi dal ka dhex aloosan. Jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo saddex weerar oo goosgoosa ay ku soo qaadeen ciidanka militariga dalka Itoobiya maalinimadii shalay ahayd, taasi oo sida uu sheegay keentay in khasaare uu soo gaadho ciidamadii lasoo weeraray ee dalka Suudaan. Ciidamada dalka Suudaan kadib weerarkaasi waxa ay sameeyeen, sida uu sheegay jenaraalkaasi la hadlay warbaahinta dalka Suudaan, magaciisana aan baahinin, in ay iska caabin xoog leh kala hortagaan guluf ballaadhan oo ay ku soo qaadeen ciidamada dalka Itoobiya. Sida uu sheegay jenaraalkaasi, ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey dhankooda waxa ay isu diyaariyeen amaba ay u diyaar garoobeen weerar rogaal celisa oo sida uu sheegay ay ku doonayeen in ay kaga jawaabaan ciidamada dalkaasi Itoobiya weerarkii ay soo qaadeen. Sida uu sheegay amaba lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Suudaan ee soo xiganaysa saraakiisha militari, ciidamada dalkaasi Suudaan ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa weerar ay ku ekeeyeen fadhiisimadii ciidamada dalka Itoobiya ay duulaanka ka soo qaadeen, waxaana ka dhacay halkaasi dagaal khadhaadh oo ay gacanta isula tageen ciidamada dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Aakhirkiina, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi Suudaan ee soo xiganaysa saraakiisha militari ee jiidda hore ee dagaalka ku jirtay, waxaa cagta la mariyey ciidankii militariga dalka Itoobiya. Sida la sheegay, ilaa iyo 70 ka mida ciidamada militariga dalka Itoobiya ayay sheegeen saraakiisha ciidanka dalkaasi Suudaan in ay dileen, aanay meydadkoodii yaallaan goobihii lagu dagaalamay, oo sida ay sheegeen ay haatan ku sugan yihiin ciidanka militariga dalka Suudaan. Sida uu sheegay sargaalkaasi u hadlay ciidanka militariga dalkaasi Suudaan ee isagu magaciisa ka gaabsaday, ciidanka militariga dalka Suudaan waxa ay la wareegeen ilaa iyo saddex tuulo oo ka mid ah deegaamada dhaca xuduudda dhinaca gudaha ee dalka Itoobiya. Sida uu sheegayna, dhulkaasi waxaa qayb uu ka ahaa dhul ka maqnaa dalka Suudaan, balse haatan ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay sargaalkaasi in ay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka militariga dalka Itoobiya aaggaasi ay ku lahaayeen. Gaar ahaan waxa uu sheegay in ay saldhiggaasi ku lahaayeen ciidanka dalka Itoobiya tuulada loo yaqaano Brakanuri oo hoos tagta degmada ama deegaanka Qurayshi, oo sida uu sheegay ka mid ahaa dhulkii horay gacanta dalka Itoobiya ugu jiray, haatanna ay soo ceshadeen ciidanka militariga ee dalka Suudaan. Dagaalka ka dhex socda labada dowladood ciidamadooda ayaa, sida ay sheegayaan warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Suudaan oo iyagu ah kuwa sida rasmiga ah dagaalkaasi u tabinaya, waxa uu soo gaadhay ilaa iyo caawa saacadda Bariga Africa markii ay ahayd 9kii caweysinimo, kadib markii dagaalku uu bilowday xilligii salaada subax ee maalinimadii maanta ahayd. Waxaana uu noqonayaa mid ka mid a dagaaladii ugu khadhaaraa dalalka Itoobiya iyo Suudaan oo in dhowaalaba xurguf colaadeedii ay ka dhex aloosnayd, taasi oo ku aadan amaba ku saabsan dhulka ay ku muransan yihiin labada dal oo mid waliba uu milkiyadda dhulkaasi isagu sheeganayo. Ciidamada dalka Suudaan saraakiisha hogaaminaysa sheegashadooda marka laga yimaado, si rasmi ah dowladda dalkaasi Suudaan oogama aanay hadlin, balse saraakiisha ayaa waxa ay la xidhiidheen warbaahinta kala duwan ee dalka Suudaan, gaar ahaana telefishinka Alxadath iyo weliba shabakada wararka ee loo yaqaano Sudan Post iyo sidoo kale shabakadaha kale ee madaxa bannaan ee dalka Suudaan, kuwaasi oo muujiyey guul ballaadhan oo ay gaadheen ciidamada Suudaan kadib dagaal khadhaadh oo maalinimadii maanta ahayd ku dhex maray deegaamada dhaca xuduudda dalalka Itoobiya iyo Suudaan.
Oo in dhowaalaba muran uu ka taagnaa. Dhinaca kale, dowladda dalka Etoobiya ayaan ciidankeeda iyo weliba siyaasiyiinteeda midnaba aanay ka hadlin dagaalkana la sheegay in gelinkii hore ee maalinimadii shalay ahayd ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo weeraray saddex fadhiisin oo ka mid ah fadhiisimada ay ciidanka militariga Suudaan ku leeyihiin deegaamada dhaca xuduudda labada dal ay wadaagaan, taasi oo ay ka dhalatay weerar ballaadhan oo ay saqbarhkii xalay soo qaadeen ciidanka militariga dalka Suudaan, kuwaasi oo sheegay inay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka militariga dalka Etoobiya ee ku yaalay deegaanka amaba meel aan ka fogeyn degmada Alqureshi, gaar ahaan Barakanuura halka lagu magacaabo, halkaasi oo ay sheegeen saraakiisha ciidanka militariga dalka Suudaan in uu ahaa mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa ee ay ku sugnaayeen ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya. Marka laga yimaado sheegashadaasi iyo weliba khasaaraha ay sheegeen in ay gaadhsiiyeen ciidanka Suudaaniyiintu ciidanka dalkaasi Etoobiya, ayaa waxaa jira war laga helayo ila madax bannaana oo ku sugan aagga dagaalka uu ka dhacay oo xaqiijinaya in labada dhinacba uu soo gaadhay khasaare lixaad leh, sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal, iyada oo labada ciidan dagaalkoodu uu soo gaadhay fiidnimadii caawa. Goobjooge la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee Alxadath ayaa waxa uu sheegay in labada dhinacba uu soo gaadhay khasaare dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed isugu jira, balse sidaa uu sheegay goobjoogahaasi aanay suuragal ahayn in ay tagaan goobihii uu dagaalku ka dhacay, maadaama gabalku uu isugu dhacay labada ciidan, sidoo kalena aaggaasi aanu ahayn aag ammaana, balse ay la socdaan khasaaraha kala duwan ee labada dhinac soo gaadhay oo dhinac walba uu baaxaddiisa leeyahay, waa sida ay sheegeen. Marka laga yimaado ilahaasi madaxa bannaan, sidoo kale dowladuhu kama aanay hadlin, balse ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali bartiisa Facebooka ayaa maalin ka hor waxaa lasoo dhigay in dowladda dalka Etoobiya gebi ahaanba uu ka dhammaaday dulqaadka iyo weliba samirkii ay u muujinaysay dowladda Suudaan, oo lagu eedeeyey in ay gudaha dalka Etoobiya ku soo gashay si gardarro ah aanay ballaadhan oo ay Etoobiya leedahay. Warkaasi lasoo dhigay xafiiska aan idhaahda ee shabakadda amaba bogga wararka ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in haatan wixii ka bilowda Etoobiya ay difaacayso amaba ay u istaagayso sidii ay u difaaci lahayd sharafka iyo qarannimada iyo weliba haybadda dhuleed ee dalka Etoobiya, taasi oo lagu sheegay warkaasi lasoo dhigay bogga ra'iisul wasaare Abiy Axmed in ay tahay waajib saaran qof kaste oo Etoobiyaan ah, sida lagu sheegay warkaasi kooban ee lasoo dhigay bogga ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, oo isaga ilaa iyo haatan aan si rasmiya uga soo muuqanin saxaafadda kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Dowladda dalkaasi Suudaan ayaa dhinaceeda waxa ay ku doodaysaa dhulkan ay qabsatay in ay iyadu leedahay, halka dowladda dalkaasi Etoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda afhayeenka lagu magacaabo Dina Mufti ee u hadlana uu sheegay in gebi ahaanba Etoobiya ay xidhay albaabadii wadahadallada tan iyo inta taaka ka mida ciidda dalka Etoobiya ay ciidamada Suudaan ku sugan yihiin. Waxaana Dina Mufti uu ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay cashar oogu dhigi doonaan cadowga dalkaasi Etoobiya, waa sida uu sheegay Dina Mufti oo isagu u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuda aan idhaahda Etoobiya. Isku soo wada duubay akhyaarta iyo saaxiibada hawada sida tooska ah noogala socdo, haddii aan idiin dulmaro amaba aan mid iyo laba ka soo qaado warbixintani, dagaal khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada dalalka Suudaan iyo Etoobiya ayaa waxa uu ka dhacay maanta deegaamada dhaca xuduudda labadaasi dal ay ku muransan yihiin, gaar ahaan aagga degmada Alqureesha oo labada dal mid waliba uu sheeganayo. Dowladda dalkaasi Suudaan sargaal ka tirsan militarigeeda ayaa waxa uu sheegay in ay dileen in ka badan 70 askari oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya, sidoo kalena ay la wareegeen saddex tuulo oo ka mid ah dhul uu sheegay in ay Suudaan horay u lahayd, balse ay ku sugnaayeen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waxaa kale oo uu sheegay sargaalkaasi in ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka militariga dalka Etoobiya ee deegaamada dhaca xuduudda labada dal ku yaalay, kaasi oo lagu magacaabo amaba ku yaalay goob lagu magacaabo ama tuulo lagu magacaabo Barakanuuri. Ilaa iyo haatan dhinaca mas-uuliyiinta arrimaha siyaasaddu kama aanay hadlin dagaalkan, sidoo kalena.
Dowladda Etoobiya oo ciidankeeda la sheegay in ay weerarka qaadeen, kadibna lasoo jebiyey, dhul ballaadhan oo kalena laga qabsaday, ciidamo badanna laga laayay, ayaan iyadu haba yaraate ee ilaa iyo hadda soo hadal qaadin. Warkani wixii ka soo kordha, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad kala socon doontaan amaba kula socon doontaan wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinla tan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillaah.